Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa video deg dega oo hadda dhow markaa soo dhacay. Waa madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu markaa ka hadlaya arrinkan dadka la xasuuqay ee dhibaatada loo geystay, oo dee dabcan in badan bu Ismaaciil Cumar Geelle markaa ka aamusnaa, ama beesha Ciise inta la aado deegaamadoodii ama dhulkoodii xasuuq xitaa loo geysanayey, oo in bilaba ka badan hadda arrintaasi way soo socotay. Maamulkii Somaliland ama dowladdii Somaliland keliya markaa ismaysan hayn, balse fuusto kale ayaa jirtay oo beeshii Samaroon oo sidoodii ah oo fuusta laga soo dhigay ayaa lagu soo dilaadilaynayay oo lasoo isticmaalay, oo iyaguna markaa beeshii Ciise dhankooda dagaalka ku waday. Dhankan kale waa ciidankii Somaliland ayay ahaayeen oo xasuuq baan geystay, dad badan laayay. Shalay ugu dambeysay dad reer miyiya guryahooda intay aadeen dhac iyo boob geystay, xoolahoodii ka qalqashay oo meeshii aan waxba ku reebin. Xaaladdu marka may sahlanayn. Ismaaciil Cumar Geelle in badan buu kasoo aamusnaa, dadka ay ka codsadeen ama beeshii Ciiseba arrinkan inuu markaa wax ka qabto ama dadka la xasuuqayo inuusan arrinkaa ka aamusin, maadaama oo markaa dowladdii Somaliland iyadii ay arrinkii wado. Ismaaciil Cumar Geelle oo markaa ay u noqon weysay oo dadkii la xasuuqay iyo dhibaatadii la geystay ka hadlaya, bal meeshaan aynu isla aragno iyo waxa uu markaa madaxweynuhu ka hadlay. Ila fiiriya meeshaan.
Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelino oon garab joogno moralement iyo maskaxdeennaba. Dadka dhiigoogii u shubayo dhulkoogii, dignité-googii, karaamadoodii, cirdigoogii, carruurtoodii hortoodaa lagu leynaya. Haddii aanan tusi weyno inay dadka yaga yihiin annagaa.
Waa arrin adag oo Ismaaciil Cumar Geelle de waxa uu taagan yahay dad aan hubaysnayn oo shiciba oo deegaankoodii inta markaa weer lagu soo qaado lagu xasuuqayo oo lagu baabi'iyey. Dee haddii aynu markaa ka aamusno ama aynu wax ka qaban weyno, dee mid suuragala maaha. Arrinkaa waxaa nagu waajiba, ayuu dhahay, waa inaynaan ka aamusan arrinkaa, wax ka qabanno, dadkaa taageero siino oo garab istaagno, wax walbay u baahan yihiinna aynu markaa diyaar ula noqono, marba haddii in caruurahoodii la laayo oo la xasuuqo oo la baabi'iyo xaaladii ay taagan tahay. Kolley dabcan beeshii Ciise waxaa iyaguna taagan yihiin hadalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu markaa dhaho waa xadiis, meelna markaa uga leexan mayno. Waa hagaag, videogan iyo updatekan cusubna halkaas aynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.